Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa hadalhayn aada u ballaaran ayaa waxay ka dhalatay kadib markii uu dumay geed weyn oo ku yaalay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo, halkaas oo geedkaasi bal taariikhdiisa ay dad badani ka sheekeeyeen. Bal waxaynu eegi doonaa geedkani waxa uu ahaa. Dad badan baa laga yaabaa marka aan geed ka hadlayno in ay si kale u fasiraan, laakiin geedkan waxaan uga hadlayna waa taariikhda uu leeyahay iyo manaafacaadka uu u lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Kale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Balada ka waran, waxaa la yidhi
Buurtii qari jaqadahayo duntay miya?
Reer Doollo maya, buurtaas weligeed ma dumaysee, geedo badan baa ku yaalle. Mise geedkaa idin ahaa waa qari jaqadoo kale?
Ya.
Geedkaa qari jaqadoo kale idin ahaa?
Geedku wax weyn buu ahaa kolley.
Hay. Marka bal hadda ka waran, qurac buu ahaa geedkan, geed yaroo qurac oo meel ku yaallu ahaa, wuu dumaa la yidhi. Maxay tahay hadalhaynta ka dhalatay? Maxaa laga hadalayaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa ka tacsiyenaya horta geedka samir iyo imaan baan leeyahay roo Doollo. Qiimo weyn yuu geedku ugu fadhiyey oo Runtii haa.
Reer Doollo? Mise reer Wardheer?
Ma reer Doollo, reer Doollo, gaar ahaan reer Wardheer. Geed weyn oo maaragtay macno badan leh. Gobolka Doollo waxaan u malaynayaa geyiga Soomaaliyeed waa gobolka ugu taariikh weyn. Markii guud ahaan laga hadlayo yani shanta Soomaaliyeed, waa meesha yani aasaaska ama xudunta taariikhda Soomaalida weeyaan. Hadday noqoto colaadihii iyo balaayadii laysku baacsanayey iyo gumaystayaashii kala duwanaa ee soo maray guud ahaanba geyiga Soomaalida, waa meelihii yacni inta badan kacdoonka iska caabinta ahi uu ka curan jiray yay ahayd. Marka dhaqanka Soomaalida la fiiriyo, sidoo kale waa gobol isaguna caan ku ah xurguftii iyo isbaacsigii Soomaalida dhexdeeda ah. Iyada naftirkeeda gobolku xudun buu u yahay oo waa meelaha maaragtay aasaaska u ah. Gobolku waa Doollo, magaaladuna waa Wardheer, geedkuna waa Qudhacle.
Ko isagaaba quracaayo, quracladan maxay?
Isagaa naftirkiisa Qudhacle la yidhaahdaa. Geedkani marka taariikhda gobolka Doollo uu leeyahay oo dhan taariikh yacni maaragtay haddana isaga ayaa taariikh u sii ah.
Waayahay.
Waa waxa inta ay hoos tagaan.
Taariikhda uu leeyahay geedkani maxay tahay? Noo sheeg bal.
Gabayo badan iyo suugaamo badan oo horta ma maqashay laga tiriyey gobolka Doollo, gaar ahaan Wardheer?
Waa jiraan, waa jiraan.
Ya. Maxaan ku idhahdaa, ceelkii Mataan iyo kii ceelkii kale ee Gaafow iyo maxaan ku idhahdaa Afguduud iyo yani ceelal tiro badan bay yaa jiro uu leeyahay, mid walba gabayadu suugaanta Soomaalidu ay ku soo aroorto.
Haye, Xamuudi.
Haa. Walwaalna waa la deris. Taariikhdaa faca weyn ee magacyada hadda aan soo sheegnay, Walwaal iyo Wardheer iyo Afguduud iyo Camuud iyo Mataan iyo maxaan ku idhahdaa Gaafow iyo Gaafow hadda dabaq baa ka dhisan baan u malay meesha ku yaallay.
Haye, waa la dhistay. Haye, qolaa jeexatay.
Ya. Oday reer Khalaf baan malay inuu jeexday. Hase dib baan kagala xisaabtami doonaa. Marka Haahe.
Dhulkiisi uu jeexday hadduu jeexday.
Ma waa waxa weeye waa Haddii waa ceelku ma aha caadi ma aha.
Taariikhda uu jeexday.
Meesha Gaafow, baliga Gaafow. Halkaan ka salaamaya saaxiibka Nuur Majagaab. Dadka baliga Gaafow degan buu ka mid yahay. Nin qiimo badan oo aad maaragtay bulshada halkaa ku dhaqan dhexdeeda macna ka lahu ah. Okay, halkan marka waxaa taariikh ah ee gobolkani uu leeyahay ama magaalada Wardheer ay leedahay, haddana waa geedka ay salka dhigto. Geedkan qudhacle la yidhahdo ama geedkan qudhaca ah ee weyn waa geed aad u weyn, waa geed 500 oo sano kaba yara geedka. Hal iyada waa la hubaa 350 sano, 3 qarni iyo badh. Geedkan wuxuu ahaa geedka lagu gaadho go'aamada.
Meel kaloo la harsada ma jiro.
Markay Beeshu xaaladdu ku adkaato ee ay rabto inay wax iska celiso, geedka salka dhigto. Xaaji Mikaahil da'dii ka yarayd wey geedka.
Hay, waa xaajiga dada ka yaray.
Soo garan. Maxaa kuu soo haray? Lix saldanadood ama lix suldaan geedkan waa lagu caleemo saaray. Suldaan Cali Saafi iyo suldaan maxaan ku idhahdaa Rafle iyo geedkii lagu caleemo saari jiray wey.
Ma raflan guntiga hayn sidee go'aha loo aasay? Nin Cilmi Maxamed la yidhaahdo yaa waxaa la yidhi, moogtahay, sayidkii waa dhintay. Inuu riqabidahar ahaa baan u malay. Meeshan wuu ka cararay kaas oo sayidkaa ka cayrsaday, moogta. Su dhuumaaleys ugu jirin waxaa la yidhi ninkii sayidka ahaa waa dhintay. Show Cilmi Maxamedna in sayidku dhimanayo oo wad leeyahayba kuma xisaabtamaynin. Ninkanoo wax dilo oo wuxuu yaqaanay gudun wata oo dadka madaxa ku dhufta. Maalinkii dambe la yidhi isagii waa dhintay. Waa qaadan waaye.
Waa qaadan waaye.
Waa ha suuragalba ma ahay buu yidhi, isagu dhintay. Malagii soo weeraray ee nafta ka qaadahayay maanu iska celinin, ninku dagaal kala hortegey. Gabay buu marka ka tiriyay dheer, moogta. Ma raflan guntiga ahayn buu yidhi sidee go'aha loo aasay? Suldaan Rafle banduulayaasha Daraawiishtu ka mid ahaa. Marka waa meeshii lagu caleemo saaray, waa meeshii, waa geedahii, maxaan ku dhahaa, goobihii sayidku ka khudbeeyey sida Taleex oo kale yaa geedkan ka mid ahaa. Taariikhda Daraawiishta waxaa ku dhegan oo u jira saddex adigu qiyaastii 20 tallaabo wax noocaasa aan ka badnayn daartii sayidka, saldhiggii, xaruntii laga xukumay Daraawiishta aagga, daartii sayidku dhowr goor sayidku kusoo cararay oo aan albaab lahayn oo axmaaradii intay isugu tagtay iyo Ingiriisba wax walba ay sameeyeen iyo dumin waayeen. Halka cadaabana la yidhaahdaa oo qofka kariwaaga ah yaa lagu xidhaa, marna xafiiska gobolku waa ahaaba.
Meeshii sayidku deganaa.
Xaruntii daartii sayidka haa. Mataan bay kasoo horjeedaa.
Waa daar balaa kale miya?
Ma waa daar barwaaqo wey tan.
Meesha dadka lagu ciqaaba barwaaqaa.
Dadka inta
Kolkii hore barwaaqo kumaada sheegine.
Somaa garan. Halkaa marka daartii sayidka iyo geedkii quracla ahaa iyo Mataan iyo maxaan ku idhahdaa gurigii Ciise Dheere iyo ereyadaas waa in yaroo isku go'an, in yaroo isku go'an weeye. Taariikhdani marka geedkani waxaa weeye waa taariikhda Soomaalida xudunteedii weeye geedkaa quraca ah ee adigu aad yasayso.
Fiiri, maya, ani ma yeesaye, laakiin
dee lix suldaan baa lagu caleema saaray baan
dee suldaamadii meel kale lagu caleema saaraya la waayay haddii
ikaadi lix suldaanadood baa lagu caleema saaray oo gobolkaa ka soo talisay. Soomaaliya garan oo ah saldanadaha Soomaali ugu caansan. Cali Saafi waad garanaysaa aan malayn. Xali Saafi maxaa tabtantaa yaala ninkii yidhi?
Waan garan, waa maqlay taariikhdiisa ninka odayga. Allah u naxariisto suldaanka.
Waa geedkii lagu caleema saaray. Ninkaa uu maxaan ku yahay Cilmi Maxamed yidhi, maxaan ku yahay ninkaas malaha igama dhimanine armaad geeri moodeen buu intuu yara gamaanyooday nin hurdoo seexday meesha hanugu halaagina. Ninkaa uu leeyahay haddii raf la joogeen haddana si macquulba ma aha uu leeyahay. Meesha isna lagu caleema saaray lix saldanadood oo saldanada xaafadaasa meeshii horta geedkii ay ka soo baxeen weeye.
Marka geed wuxuu ahaa go'aamada lagu gooyo.
Geedku wuxuu ahaa ilaa 9 go'aan oo masiiri ah yaa lagu gooyey.
Inta la ogyahay.
Inta la ogyahay. 91dii 94 askari oo ciidamada Itoobiya ah, 94 askari, waa 94 askari yaa meydkiisa la isdul saaray.
Oo maxay ahayd?
Dagaalkii oo lafta iyo dagaalkii Wardheer miyaad maqashay?
Kii guddoomiyaha lagu badbaadinayay.
Haa.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, haa. 94 askari.
Sheekh ma geed ku fadhiyay markii la soo weeraray?
Maya, wuxuu jiray xaafad buu jiray, geedka waa la hoos mariyey. Geedka waxaa ka baxdaa wuxuu maraa hadda dee bartanka magaaladu ku yaalay, laakiin waagii hore garoonka diyaaradaha iyo maalin annagoo meesha balooni ku ciyaarayno yaa diyaaradu soo degtay.
Ma geedka?
Haa.
Oo xagee ku socotay?
Dee meesha waa garoon, waa barxad Ilaahay. Soomaa garan.
Geed ku daldegtay
Dhowr boqoloo neef oo adhi maya. Geedku wuxuu ku dhex yaallaa garoonka.
Macnaha dhul bannaan buu dhex yaallaa.
Dhul bannaan buu ku yaallaa. Sawirkiisa dadka waynu tusaynaaye. Waa geedku waa geed weyn oo quraca. Quracaas waxa weeye waa qurac Ilaahay xaalkiisa og yahay. Waa barxad weyn wey. Magaaladii xagganay ka jirtaa inteedii badnayd. Tii axmaaradii xeradeediina xagganay ka jirtaa. Soomaalia garan. Meeshaas ku yaallaa ceel magac leh oo hadda aanan garanayn magaciisiina.
Isna waa u dhow yahay.
Waa u dhow yahay. Xerada sayidka, daartii sayidkaa ku xigta. 94 axmaar oo saddex ay saraakiil Tigreega ugu sarreeyey ay yihiin. Geedku geedkii horta la isdul dhigay weeye ee lagu xisaabiyey meydkooda. Waa geedkii markii Sheekh Ibraahim Cabdalle lala cararhayay la dhex mariyey. Taariikh ka weyn oo geeska Afrika ay leedahayba maba jirtaba marka la fiiriyo dee inta taariikhooda geedku uu leeyahay.
Geed kulmistay waaya.
Haa.
Marka taa macnaheedu waxaa weeye geedkani wuxuu ahaa
400 oo neef oo adhayana geedku kii daxaajiga lagu xusay ma 98dii yaa waxaa loo aruurinayey Dagaalka Eritrea iyo Etoobiya yaa la yidhi dadka xoolaha laga aruuriyo, soo maaha? Wardheer wixii laga aruuriyey.
Wiilal la ururiya.
Ma arna waa la aruurinayay iyo maxaan ku idhahaa riya ah. Idaha ma cunaan moogta xmaaradu.
Ma riya cunaan? Hay.
Riyaha iyo maya, riyaha iyo geela ma cunaan, idaha iyo lo'day cunaan.
Hay.
400 oo wan baa meesha la isugu keenay.
Hay.
400-tii oo wan qolada on lafteed baa u timide, birtay ka asleen, waxay qawrici kareen bay qawriceen. Xaajiga lagu xusayaa buu yidhahdeen Maxamed Cumar Golaale.
Hay. Marka geedkaa lagu qawracay arigaan?
Geedka banaanka barxadiisa.
Yaa lagu qawracay.
Meeshii.
Okay, marka aan su'aal ku weydiiyo.
Subaxiina digsidii unbaa la keenay iyo dhardhaaradii, dabkii baa la shidayba, xuskiiba halkiibu kasii bilowdayba.
Aan su'aal ku weydiiya marka. Macnaha waxaa weeye geedkani ma wuxuu ku yaalay qareed bannaan oo geed kale oo noociisa ayna ku olin, sidaasoo caan ku noqday?
Maya. Maya, geedku geed barakaysan buu ahaa. Geedku waa geedkii xaajigu ka duulay saan u malay.
Hay, markuu jubbooyinka soo aaday. Hay.
Ya.
Hey.
Kismaayo Wardheer inta udhexaysa habeen muusa degin baan u malay mooji.
Astaqfirullah. Hay.
Ha, waa meesha geedku waa un, geedku waa qurac.
Laakiin geed noociisa erida kuma
Ma uu ku yaala Wardheer oo dhan baa wada quraca.
Hay, marka quracyadaa kale hadda muxuu kaga duwan?
Geedku markii dambe bartanka geedku waa taariikhi dee, 6 sano daradood buu soo maray.
Waay.
94 xamaar baa lagu dilay. Inta gabayo la tirinayay ee la waday Afguduud weeyaan ceelka ku ag yaalla saan jeclahay. Inta taariikhda gobolkaasi uu leeyahay, nin Soomaaliya oo dhihi kara gobolkan gobolkaasaa ka facweyn taariikh marka la yidhahdana ma ay jirto.
Waay.
Geedku geedkii xudunta u ahaa ee loo fadhiisanayay ee markii col la dumayo, inta badan khayr lagama dumi jirin Wardheer.
Yuu ahaa. Marka caleemasaarka marka laga yimaado suldaamada.
Marka ha colkaa laga dumi jiray.
Shar buu ahaa shantiisa kale.
Geedka col baa laga dumay.
Hay.
Geedku waa geedkii Ingiriis loogu tashaday iyo rayidkii.
Hay.
Markii la doqonkii ogaadeen ha doola laga qaadi loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciidi, geedkii lagu tashaday weeye geedku.
Hay.
Maxaan ku idhahdaa markii dambe Haa, maya, markay lahaa ilaa iyo maxaan ku idhahdaa waatay Berbera haybsadeen habaqlahoodii markay lahaayeen meesha shirkii iyo adugu waxaa weye go'aamada meelihii lagu soo 9 go'aan oo masiiriya yaa meesha ka dhacay baa la yidhahdaa.
Gabayga laga jawaab.
Geedkan marka waxaa weye waa geed taariikh weyn, waa geed markay xaaladdu adkaato loo irkado oo loo tago. Oo
Okay, hadda maxaa dumiyey marka? Sababtu maxay tahay?
Yo, Ilaahay unbaa xididada u siibay geedka mooji, hadee xumaan bay la tageen baan u malayn.
Hay.
Meesha Wardheertuna waa meel iska dhib badan oo dhibkeedu ma yara.
Hay. Muu marka muu qalaa mise dad baa dumiyey?
Meesha horta balooni baa lagu ciyaaraa.
Hay.
Haddii la rabo garoon diyaaradeed bay noqotaa.
Hay.
Madaxweyne Mustafana waa ka tacsiiyey geedka, soo moogid?
Hay. Muxuu yidhi?
Qolada durtay geedka tacsidiisa iyo maxaan ku idhahdaa to hawsha dawladdu ay ka qaban doontaa.
Halkuu ku soo qoray?
Wuu duray.
Hay.
Madaxweynuhu luqado badan buu ku hadlaa, bogag badanna wuu leeyahay.
Ay.
Qayb ka mida bogogiisa waana salaamayaa.
Hay.
Ya.
Ma qayb boogiis ka mid ku soo qoray?
Ha, adeerkii madaxweynaha wuxuu ahaa moogtahay kii gara waxaa haray.
Marka haddii Garowe ay xabaaleen qoladaas, idinkuna hadda geedka waa inaad xabaashaa, sooma?
Waa shidanaynaa annaga.
Hay, cambulada karsanaysaa.
Ha, madaxweynaha naftirkiisana qaar baa loo geen geedka si uu u dhigto meel. Geedku horta waa geed taariikhi ah. Anu waxaan dhihi lahaa madaxweyne Mustaf, geedkan waad garanaysaa.
Laakiin Jaamacow, marka hadda geed aan ka hadlayno oo geed waa run, geedkan shaqooyin badan buu soo qabtay, laakiin geedkii hadduu dumay oo intuu Uu weynaaday iska dumay, in laga hadlo oo la wadwado soo loynooma arki karo dad waxaan macnaa badan lahayn ka hadlay.
Waa la shidanayaa. Ma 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 Geedkan wax kasta oo macno lahu ka macno badan yahay. Ani geedkan xalayto markaan ka war helay inuu dumay, wallahi meesha igoday aniga unba oga. Oka intaan odayaal shaxaya kor istaagay.
Qaran dumay sidiisii
Ha ha ha.
Hay.
In muddo abaniyahu iska leexsanaa ilaa 90-kii.
Hay, wax badan ma ku dumay?
Xabado badan way ku dhaceen. Maya, geedku dee laba farag buu lahaa, dhinacna wuu u badnaa geedku. Kolkii hore yar wuu dheeraa moogtahay, intii dambe wuu seexanay.
Hay, wuu soo jilcay.
Ilaa 100 sano yuu soo laabmahayey. Geedkan 350 sano waa lagu hubaa baan ku idhi. 6 saldanadood baa soo martay meeshiisa.
Absolutely, absolutely.
Marka 100-kii sane ee ugu dambeysay geedku waa soo leecayey, wuu soo leecayey nooc yar maaragtay jiif jiif ah oo maaragtay xagga wuxuu u baxayey maaragtay koonfur galbeed yuu u baxayey. Koonfur galbeed maaha tii Dowladda jihada, jihada Koonfur Galbeed yuu baxay.
Markaa meesha la joogo
Laakiin geed weyn oo rabas ah oo 300 400 oo nin qaadaya oo maxaanku idhahdaa marka allabariga iyo xusaska la qabo, maxaanku idhahdaa ay isugu imaanayaan ilaa 1000 qof yuu ahaa geedka iyo hareerihiisa. Isaga gudihiisana 400 oo qof aan ka yaraysanaynin. Garoonkii iyo maxaanku idhahdaa markii halkan isaga la fadhiyo, xaggana kubadda yaan ku ciyaari jirnay, garoon bay noo ahay oo caadiya. Xamaarad markay soo martaan meeshaasaan dhagax tuuri jiray, meesha waaba loo geli jirayba. Geedku kala barhka wuxuu ku yaalay, moogtahay, wuxuu kala bari jiray Axmaarada iyo Soomaalida, xerada Axmaarada yacni, saldhigyada Axmaarada. Ciyaalku marka intay geedka u fuulaan tuuriyeynayeen.
ay tuuri jireen,
Haa, dhib badan bay ku qabanayeen naftarkooda. Hadduu ka dhacay marka haddana waa laga shidan. Marka geedkaas waxaan leenahay Allah aruuriyo. Dowladdan waxaan rabnaa tallaabada ku habboon horta inay baadhis ku samayso wixii geedka riday. Ciyaar maaha geedku. Geedkan baaritaan in lagu sameeyo sababta waa jirtay meesha in loo dhex raaciyey baa suuragal ah.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Gallad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabayno qodobka kooban ee aan kaga hadlaynay quracaasi weynaaday ee ku dumay magaalada Wardheer ee caasimadda gobolka ama xarunta gobolka Doolo. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.